Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta iyo taageerada Soomaaliya ayaa 9-kii Juun 2025 si weyn uga qayb qaatay dabaaldegga 48aad ee aas-aaska ciidamada qalabka sida ee Jabuuti, kaasi oo si rasmi ah loogu xusay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maalinta ciidamada qaranka ee Jabuuti ayaa la xusaa 6da Juun, iyada oo la maamuuso dadaalada ciidamada ee ku aadan amniga Jabuuti iyo midka gobolka tan iyo aas-aaskoodii 1977-dii. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti iyo qeybaha bulshada ee deegaanka ayaa lagu bogaadiyey geesinimada iyo dadaalada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin ilaalinta amniga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Hiiraan. Kornool Siciid Waaberi, taliyaha UNSOM ee sektarka afaraad, ayaa ka hadlay doorka muhiimka ah ee ciidamada Jabuuti ku leeyihiin xasiloonida iyo amniga gobolka, isagoo xusay in Jabuuti ay 14 sano ka shaqeysay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo UNSOM, taasi oo qeyb ka qaadatay dhismaha nabadda iyo xasiloonida dalka. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu xusay ciidamo badan oo ka tirsan Jabuuti oo ka qayb qaatay howlgalka amniga ee ka socda Beledweyn, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Dhuusamareeb. Saraakiil iyo odayaal dhaqameed ayaa sidoo kale ammaanay kaalinta ciidamada Jabuuti, gaar ahaan sida ay ugu jawaabeen baahida bulshada iyo amniga, iyaga oo xusay muhiimadda ay leedahay taageerada ay u fidiyeen dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Jabuuti ayaa markii ugu horeysay loo soo diray Soomaaliya sida ay qayb kaga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya sanadii 2011-dii. Dabaaldega ayaa kusoo gabagaboobay munaasabad sagootin oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, kuwaasi oo bogaadiyey dadaalada ciidamada Jabuuti ee amniga iyo badqabka guud ee Soomaaliya.